Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xidhan Sola Portal, Sola Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo Sola Portal YouTube, isla markaana ku dhigi kartaan subscribe. Waxaan idinkala soo hadlayaa Villa Hargeysa oo maanta uu ka furmayo kalfadhigii toddobaad ee labada baarlamaan oo ah kan ugu dambeeya, oo isla markaa uu furi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo iminka la sugayo. Jawigu waa jawi aad u qurux badan, qorax aad u macaan magaalada Muqdisho. Isla markaa waxaa ku sugan sessionkan ama kala fadhigan, joint session, waa kalfadhiga furitaanka toddobaad intay dowladdan jirtay, oo ah kan ugu dambeeya madaxweynaha maanta uu furayo. Waxaa fadhiya ilaa iyo 175 xildhibaan oo labada baarlamaan ah, iyadoo markaa la sameeyey ka hortagga cudurrada faafa, cudurkan faafa ee coronavirus. Ayaa waxaad arkaysaa xildhibaanada in mask iyo gloves ay wataan. Marka dadkii dhan way soo galeen. Iminka waxaa la sugayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamada bandayga garaaca durbaanka iyo soo dhoweynta ayaa iminka la sugaya. Xoogaa dabeel yar ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, marka mar walba waan ka cudur daaranayaa dabeyshan, laakiin hawadu aad ayay u fiican tahay. Waxaad arkaysaa jawiga Villa Hargeysa inuu yahay mid aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaa ka soo qayb galay maanta xildhibaanada ka sokow, waxaa jooga dad marti ah, ciidamada qalabka sida booliiska, ciidamada asluubta, dad aad u fara badan ayaa jira. Marka waxaa mar dhow la sugayaa oo soo gelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia. Marka waxaan idinka codsanayaa, sessionkan live ayaan idinkugu soo gudbinaya. Hadallo muhiim ah ayaa madaxweynaha maanta khudbadiisa ay ku jirtaa. Marka wax walba waa la diyaariyey. Waqti hore ayaa nimid halkan si qof walba oo ka qayb gelaya dhanka warbaahinta loogu soo dhoweeyo, islamarkaana shaqaduu qaban lahaa iyo meeshuu istaagi lahaa wax walba loogu soo dhoweeyey. Marka waxaan sugnaaba waa madaxweynaha oo mar dhow soo gala, kadibna waxaa bilaabanayo sessionka ayaa bilaabanaya. Markuu bilowdana, insha Allah, waxaan si toos ah aan idinkaga soo tabin doonaa isla Villa Hargeysa oo iminka aan ku sugannahay. Marka mar dhowna, insha Allah, waxaan dhex geli doonaa Villa Hargeysa oo maaragtay dad aad u fara badan oo xildhibaano ah ay ku jiraan. Tabcan xildhibaanada oo dhan ma joogaan, sababtoo ay tahay iyadoo qaarkood ay ku xirantay dibaddii, qabtii ay ku dhacday oo coronaviruskii uu ku xirmay. Sidaa awgeed ayaa xildhibaanada aysan u joogin qaarkood. Qaarkoodna dibadday ku joogaan, qaarkood way xanuunsan yihiin, qaarkoodna maaragtay shaqo ayay u maqnaayeen wakhtigii adduunku kala xirmay. Saa la socotaan, Soomaaliya ilaa iyo hadda way xiran tahay, diyaaradaha ma furna. Iminka waxaa soo gelaya four branches of ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaan u jeedaa generaaladii ciidamada booliiska, waxaan kaloon u jeedaa ciidamada asluubta, waxaan u jeedaa Jenaraal Cabdixamiid ayaan u jeedaa. Marka iyaguna sessionka waxay ka qayb gelayaan ama kala fadhiga baarlamaanka ugu dambeeya ayay ka qayb gelayaan, oo waad aragtaa dhammaantoodna ciidamada qalabka sida. Marka weli waxaanu joognaa bartamaha magaalada London, Villa Hargeysa ayaanu ku sugannahay oo aad igala socotaan. Insha Allah barnaamij aad u dheer ayaan idin haynaa maanta oo aan idinkaga soo gudbin doono hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Runtii waa 12-kii, waqtigii duhurka, salaadii duhur ayaa soo dhow. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa dadka waqooyiga Maraykanka inay kasii daawan doonaan Sola Portal YouTube-kiisa kasii daawan doonaan oo xiliyadan ay jiifaan. Dadka Yurub qaarkood xataa xiliyadan lama soo jeedo, waana maalin fasax ah oo Sabti ah. Marka way soo galeen labadii guddoomiye, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose iyo dhammaan dadkii maamulka waddanka hayay. Waxaan idin xasuusinaya waa sessionkii ugu dambeeyey ee baarlamaanka. Hadallada madaxweynahana maanta aad ayaa loo sugayaa, Villa Hargeysa aad ayaa loogu sugayaa maanta, kaasoo sanadkan hadduu Alla yidhaahdo dhammaadkiisa aan geli doono doorasho waddanka uu geli doono. Villa Hargeysa oo ah villa caana waxaa dhisay dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya u dhistay, waana meesh runtii aad u qurux badan oo aad looga shaqeeyey, laakiin waxaan filayaa in aanu ku filnayn Baarlamaanka oo la doonayo meel kaloo ka sii weyn in loo sameeyo. Marka waxay ku dhex taallaa dhanka iyo Villa Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, weli waxaanu idinkala soo hadlaynaa bartamaha magaalada Muqdisho. Furitaanka baarlamaanka toddobaad waa kan ugu dambeeyo ee waddanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ragnaa ra-iisul wasaaraheenna Mudane Xasan Cali Khayre ayaa iminka soo socda oo soo gelaya. Ra-iisul wasaaraha waa salaamaynaa, sessionka ayuu gelayaa insha Allah. Marka isaga iyo guddoomiyaha, labada guddoomiye baarlamaan ayaa iminka gelaya. Saad ku aragtaan, dhanka dambe ayay ka soo gelayaan. Sessionka waa socdaa. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo mask oo xidhan. Iminka guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare ayaa gelaya. Marka waad arkaysaan, waxaana la socda warbaahinta ayaa la socota ra-iisul wasaaraha. Marka waxaan sessionka baarlamaanka ayaa hadda soo galnay, saad ku aragtaan. Sessionkii hadda ayuu furmayaa. Labada guddoon
Si munaasabadda iyo waqtigeeduba munaasabadda
ee baarlamaanka soo fadhiisteen, guddoomiye Muudey, guddoomiye Xaashi, exclusive ayaan leenahay. Guddoomiyahan kale dhammaan maaskiyaa la xiran yahay.
Munaasabadaba saxaafadda hawshooda markay dhamaystaan Fadhiistaan.
Wasaaraha madaxweynaha ayaa la sugayaa markaa.
Waqti yar kadib ayay munaasabaddu inoo bilaaban doontaa. Intaa ka hor waxaan rabnaa qof walba inuu positionka aan ugu talagalnay inuu fadhiisto. Inta munaasabaddu socotana dhaqdhaqaaqa iyo isu gudubka aad xadidaan, sababtoo waxaa culays ka jira meesha oo aada u yar.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gadaal fadhiya iyo Xaliime Yarey. Ra-iisul wasaaraha, madaxweyne ayaa la sugayaa. Asalaamu calaykum mudan ra-iisul wasaare, aan ku salaamaya. Maasha Allah, aadaa loo fiican yahay. Nice to see you, aad iyo aad. Maasha Allah, it's a great day, thank you. Waa maqlaysaan salaanta asxaabta ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada sharafta leh intay fadhiyaan iyo wasiirada, qof walba ayaa jooga, laga kala maqnaa. Xildhibaan intooda badan waa la yaqaanaa, intooda badanna kor ayaa laga yaqaanaa dhammaantood wasiirada. Maasha Allah, gabadha ugu caansan Soomaaliya waa tan, Khadiijo Maxamuud Diiriye, maasha Allah.
Cabdinaasir Ismaaciil Soolo Sport Sola Port. Waan ku faraxsannahay inaan furitaanka maanta kalfadhiga toddobaad baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maasha Allah. Aan idinkala soo qayb galo. Maasha Allah.
Ra'iisul wasaaraha soo galay.
Maasha Allah.
Madaxweynaha soo galaya furitaankana kalfadhigana madaxweynaha iskale haddii alla mudanayaasha labada aqal fadhiya.
Maasha Allah.
Space waa lagu yaryahay.
Thank you.
Farxaday noo tahay inaan nagala soo qayb gasho.
Maasha Allah, xildhibaan.
Waxaan farxad maanta wax badan aan kaa fiirsana Facebook.
Maasha Allah.
Maanta inaa horteena si laab Aadan ugu faraxsanahay.
Sharafay noo tahay. Sharafay noo tahay, maasha Allah.
Soo dhawow walaalkeen aan jecelnahay.
Maasha Allah.
Kaaga mahad celinaa sidii dhabta ahayd oo xaqiiqda ahayd oo dhabka hadalka ahayd oo aad xalay uga hadashay arrinta
Jabuuti, walaalahena Jabuuti, maasha Allah. Xildhibaanadeena sharafta badan dhammaantood waa salaaman yihiin, waa ud ujeedaan. Profesorka waa ku salaamaya, aadaan ugu faraxsanahay maanta baarlamaanka inaan kugu imaano. Waa idin salaamaya xildhibaanada dhammaan, waa isnaqaanaa. Xildhibaanada waa kala caansan yihiin, xildhibaano badan waxaa jirta aan asxaab hoosannahay. Waa idin salaamaya, maasha Allah. Joint sessionka xildhibaan waan ku salaamaya, maasha Allah. Insha Allah sanadka soo socdaan xildhibaan noqonaya anigana, waa idin salaamaya, waa idinku soo biiraya. Maasha Allah, bye macalin, soo dhawo. Thank you very much.
Dhammaan xildhibaanadeena waa salaamaynaa. Madaxweyne, aad iyo aad. Waxaan iminka idin tusayaa dhanka kale, warbaahinta ayaa halkan fadhisa. Dadkan aa ujeeda dhammaan warbaahinta. Sessionka waa xafladda furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka ee Soomaaliya, saad ku aragtaan, oo runtii ah kan ugu dambeeya ee dowladda Midnimo, Cadaalad iyo Horumar ayaan u jeedaa. Marka xildhibaanada waa la kala sikiyey. Waxaa kaloo oo jooga ciidamada qalabka sida, different branches. Waxaa la sugaba waa madaxweynaha ayaa iminka mar dhow soo gelaya ayaa la sugayaa. Marka qaabka dadka loo kala sikiyey ama ay u kala fadhiyaan waa qaab waqti badan laga shaqeeyey. Marka wakhti yar ayaa haray in madaxweynaha uu soo galo, isla markaana sessionka meesha uu ka bilowdo. Anigoo iska ilaalinaya kaamirooyinka warbaahinta inaan hortooda maro, waxaan isku dayaa dhanka ciidamada qalabka sida iyo xildhibaankan. Waxaan u malaynayaa waa xildhibaan ku caansan. Xildhibaan oo ku salaamayaa, maasha Allah. Waxaan filayaa in shaqo fiican ay si fiican u socoto, maasha Allah. Ka salaam. Xildhibaankan waa ka siisaan gabdhaha ugu badan. Waxa ugu farxadda badan waa gabdhaha Soomaaliyeed oo baarlamaanka ku jira, oo codkoodana muhiim uu yahay, oo la doonaya inay soo laabtaan, lagu sii daro oo 50-50 laga dhiga xataa baarlamaanka. Taasaan ku faraxsanaan lahayn, gabdhaha lagu soo badiyo, maasha Allah. Marka waxaan aadayaa dhankan ayaan aadayaa maxkamadaha. Waxaa jooga dad badan oo aad taqaanaan oo ka soo qayb galay maanta. Mudane, waa idin salaamayaa. Marka sessionka waa la kala saaray, saa idinkugu sheega. Waxaa haray keliya inuu soo galo. Hadduu soo galana, shaqada baarlamaanka hore ayay ka bilaabanaysaa furitaanka. Marka ciidamada qalabka sida, branches kala duwan iyo xildhibaanadeenna. Dhankaas waxaan u xildhibaano aad u fara badan asxaabna ayaa jooga runtii, oo ma aragtay shaqo badan u haayo. Waa xildhibaanku ugu caansan waay ninkaas, maasha Allah. Xildhibaanada imbi si fiican, professor si fiican u aqaanaa professorka. Xajka isla joognay sanadkii hore. Run xildhibaan, intee ka soo gashaa? Suge. Intee ka soo gashaa? Banaadir mise gobolada waqooyi ka soo gashaa? Ka dhanke Awdalaa ka soo gashaa. Ha, waa xildhibaankan reer Awdal, waana soo dhaweynaynaa sessionka maanta. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso runtii qaabka loo kala saaray ayaa haddaan kor u qaado, waxaa saaran Mursal iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa dusha saaran, deputieska hoosay joogaan.
Arrinta caafimaadka taxadarkeeda saa awgeed waxaan rabaa hal minute inaan siiyo Doctor Dufle. Mudane Doctor Dufle, soo dhowow, senator.
Codka naga cusub, codka ma maqna.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aamusay.
الحمد لله رب العالمين.
Professorka hadla.
للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, guddoonka aqalka labada aqal ama baarlamaanka, ku-xigeenada prime ministerka, mas-uuliyiinta kale ee xildhibaanada labada aqal, walislaam, asalaamu calaykum. Waqti dheer ma jiro, waa hal daqiiqa la yidhi. Waxaan rabaa idinka gaarsiiyo wacyigelin kooban. Saa la socotaan, safarka cudurka halista ahaa waayahan ayaa socda oo weliba si xaddi xooggan oo noqday pandemic, macnaha adduunyadoo dhan safmar ku sameeyey, abuuray ama sababay dhimasho badan, abuuray intaasoo case oo malaayiin ah inuu ku dhaco, welina safarkiisa uu socdo, soo gaaray hadda qaaradaha yani qaarkood sida qaaradda Afrika, Soomaaliya ka mid tahay. Haddaba waxaa weeye yani cudurkii wacyigelintiisa iyo wax badan ayaa yani aad ku hesheen. Waxaan rabaa keliya wixii u dambeeyey inay la socodsiiyo, maxaa yeelay la socdaa tihiin cudurku siduu ku gudbo waa laga daalay, waa la socoteen inuu ku gudbaayo muxuu ahay Raacaya ama qufaca ama hindhisada ama hadalka xataa loo dhow yahay ilaa mitir 2 mitir intu jirta in uu maaragtay uu ku gudbaayo. Kaas waa nooca tooska. Nooca dadban uu ku gudbaayo dhulka iyo meelaha, iyo markuu ku dhaco inuu gacmaha la saaro, markaas gacmihii afka iyo la saaro maaragtay sanka iyo indhaha. Qaabka ku gudbi kara, calaamooyinkiisa waa ku aragteen oo la socdo: qufac iyo qandho iyo madax xanuun iyo urka waa dhumisiin, dhadhanka waa dhumisiin, iyo muxuu ahay ugu dambeyntii uu noqdo oof-wareen ama qarjeex ama wax la pneumonia oo halisa. Saddex qaybood loo kala qaybiyaa. Nooca la yidhaha mild oo 80% ah, oo nooca sahlan, astaamihii ay sahlan yihiin oo astaamihii xooggooda aysan yani u xoogganeen. Nooca kale la yidhahda severe waana 80%, waa 80%. Nooca kale la yidhahda severeka oo 15% oo complicationkii uu soo baxay oo qofkii oo fareenkii ama pneumoniada ay ku soo baxday, iyo qaybta kale saddexaad la yidhahda criticalka oo ah 5% oo ay ku jirto muxuu ahay mortality rate oo ah 3.5%. Marka dadka waaweyn ee 65-ta sano ka weyn ayuu halis u badan tahay, ay sita underlying disease ama cudurrada xambaarsan qaarkood, kuwa wadnaha, kuwa maxaa neefmareenka sida neefta oo kale, dhiigkarka, sokorta iyo waxyaabihii la mida. Cudurradaas ayaa ayuu kusoo gudbaada, halisna uu yahay, uu gaarsiinayaa stageka la leeyahay severeka iyo critical. Dhalinyarada iyo da'da yacni dhexe badanaa hadduu ku dhaco wuxuu noqdaa mild 80%. Newska u dambeeya raba inaan idiin sheego waxay tahay, haddii uu ku dhaco, waxaa muran ka taagnaa daraasadaha isku khilaafsanaayeen in haddii cudurka uu ku dhaco inuu muxuu ahay haddana kusoo laaban kara waxa reinfection. Taas waa laga hadlay daraasadihii u dambeeyey. WHO waxay soo saarayaan inuu develop garaynayo ama uu samaysanayo qofka waxa la yidhahda antibody ama immunity ama difaac, oo laakiin weli waqtigiisa la ogeyn inay tahay hal sano, hal sano iyo bar ilaa 2 sano. Saas awgeed, at least dadka uu ku dhacay, rajada la leeyahay waxaa waaye inuusan reinfection degdeg yeelanayn. Arrinta ugu muhiimsan waa wacyigelinta, waa wacyigelinta, waa wacyigelinta iyo kahortaga cudurka. Qofka qabo oo gurigiisa isku ilaaliya, dadka kalena uga tura, dadka oo iska ilaaliyo, la qaato bahashan afka lagu xiranayo oo si joogta loo qaato, la yaraysanin, iyo gacmihii iyo si joogta loo dhaqo bacdamaa niri bahalka yacni neefta hadduu ku baxo, dropletkii ama qoyaankii haddii ay ku dhacaan meel alwaax ah, waxay jiri karaa ama uu jiri karaa viruskii ilaa 8-9 saacadood. Haddii meel dhala ah ama meel plastic uu ku dhacana, ilaa 3 maalmood uu jiri karaa oo infectionkiisa jiri karaa. Saas aawadeed waxaa la amraya waxaa waa si joogtaa in loo dhaqo. Aad baa mahadsantihiin. Wacyigelintaas waxaan rajeynaya inay ugu ducdo. Billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum.
Doctorku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa inoo bilaaban doonaa daahfurkii iyo munaasabadii. Haddana waxaa soo gelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay dastuuri tahay inuu furo kalfadhiga toddobaad Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan sugaynaa inuu soo galo madaxweynuhu, kadibna toos waxaan u gudagelaynaa munaasabadii furitaanka xafladda. Madaxweynuhu wuu soo galay, waana soo dhaweynaa. Mudan madaxweyne, soo dhawow furitaanka kalfadhiga toddobaad ee Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweynaha ayaa soo galay.
Waad mahadsantihiin. Sida caadada ah, munaasabadan oo kaleeto waxay mar walba caado inoogu tahay furitaanka sagal socodka golaha Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Kalfadhigan waxa weeyaan kalfadhiga toddobaad. Munaasabadiisuna waxay noqonaysaa munaasabad waxoogaa ka duwan munaasabadihii hore xaaladaha jira awgood. Laakiin waxaa nasiib wanaaga in wadciga aan ku jirno iyo ka garqaadashadiisa iyo sida loo agaasimay inay dhammaan howlwadeennada iyo xildhibaanaduba aada iyo aada ugu mahadsan yihiin, qof walba ilaalinta iyo tixgelinta fayadhowrka inta badan.
Munaasabadeenna waan gudageli doonaa. Saxaafadda mahadsantihiin positionkiinii. Waxaan gudagelaynaa, mudane madaxweyne, furitaanka munaasabadda oo ugu horeeyaan aayadaha Qur-aanka Kariimka uu inoo akrin doono mudane xildhibaan Sheekh Shaacir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Munaasabadan toos u gudagelaynaa iyadoo waqtiga aad u xisaabsan yahay. Waxaana ajandaheenii waxa uu ahaa intan inuu ka badnaa, laakiin aad baa loo soo kokoobay. Waxaan hadda soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Mudane guddoomiye, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoonka labada aqal, ra-iisul wasaaraha, mas-uuliyiinta labada aqal, xildhibaanada labada aqal, marti sharafta kale, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan lagu furayo kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa noo yaalla howlo badan, waxaana soo guda galay marxaladdii transitional periodka ama marxaladdii intiqaaliga ahayd. Waxaa looga baahan yahay mas-uuliyadda halkaan fadha dhammaantood isku duubni iyo hufnaan. Marxaladaha siyaasadeed iyo marxaladaha caafimaad darro ee jira, arrimaha amniga, daadadka ku soo rogmaday meelo ka mida dalka oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhammaan caqabadahaas ayagoo na hor yaalla ayaa haddana waxaa la soo gaaray xilligii kala guurka, ma waxaa dalka loo furay xilligii transitional. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa Muddada aan joogo xafiiska, dhammaantiin inaan garab ugu siisaan, annaga aan garab ugu siiyo qof walba hawshiisa. Haddii arrintaas ay noo suuro gasho, waxaan rajaynayaa doorasho noogu dhacda jawi nabdeed iyo dal caafimaad qaba iyo dowlad cusub iyo dal nabada inaan dhacadsiin doono bulshada Soomaaliya. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogtihiin bulshada Soomaaliyeed inay dhammaantiin idin hanwen yihiin. Mar haddii aad taas hubtiin oo aad ogtihiin, waxaa waajib nagu ah dhammaanteen mas-uuliyaddaas iyo waxa shacabku ay naga sugayaan inaan sida ay tahay u garanno, xil gaarana iska saarno. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa mas-uuliyaddeenna ah mas-uuliyad wadareedka inaan si guud iyo si gaargaar ahba u gudan doono sida ay tahay. Ma rabo inaan hadalka sii badiyo, mas-uuliya badan aan u fadhiya. Intaasaa raba inaan idinla waana idin salaamaya. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, munaasabadda furitaanka kalfadhigani toddobaad waxaa joogta madax aad u badan oo ah madaxda Soomaaliya iyo baarlamaanka labada gole. Xaaladahan taxadarka caafimaadka la xidhiidha aad bay munaasabaddu u kooban tahay. Waxaan u yeedhayaa hadda guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Mudane guddoomiye, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, marti sharaf, ugu horreyn iga guddooma sagaalka salaankalka cabtooyo oo aada u qiimo badan. Waxaanan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida uu yahay dhaqanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, munaasabadda furitaanka kalfadhiga golaha aqalka sare waxaa caadi u ah inuu warbixin idinka siiyo howlihii u qabsoomay kalfadhigii lixaad iyo howlaha u yaalla kalfadhiga maanta furmaayo, iyadoo dalku gelayo marxalad loo baahan yahay in si dhow u wada shaqeeyaan hay'adaha dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliyeed oo idil, si loo fuliyo ballanqaadkii aynu qaadnay 2016-dii dhammaadkiisii markii la dhisaayey baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweye, caabuqa safarka ah ee la magac baxay COVID-19 wuxuu caalamkoo idil geliyey xaalado aan marnaba uusan aadamuhu ka fikirin inay dhici karaan, wuxuuna mar qura kalifay in noloshii caadiga ahayd ay istaagto, isagoo dunida ku keenay dhibaatooyin isugu jira kuwa caafimaad, dhaqaale iyo bulshada. Gaar ahaan dalkeenna Soomaaliya wuxuu noqday mid aad ugu nugul dhibaatada uu keenay cudurka COVID-19, maadaama aynu nahay dal dagaallo sokeeye ka soo baxaya oo ku howlan dowlad dhisid. COVID-19 wuxuu noqday Mid markiiba ku faafa dalkooda. Haddaba anigoo ku hadlaya magaca Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan munaasabadan tacsi ka diraya dhammaan dadkii inooga geeriyooday, Eebbana uga baryaya inuu jannadiisa Firdowsa ka waraabiyo, inta uu hayana Eebba u yasiro. Si lamid ah hay'adaha kale ee dowladda, wuxuu cawaaqibkani abuuray caqabado uusan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya horay u arag, taasoo nagu kaliftay inaanu kordhinno fasaxii baarlamaanka federaalka ku jiray, iyadoo ujeeddadeennu ahayd inaanu ka fakerno qaab kale oo baarlamaanku ku shaqayn karo. Waxaa inoo qorshaysan in golo waliba gaarkiisa uu tashi u galo maalmaha soo socda, dib u eegis lagu sameeyo xeer-hoosaadyaasha si loo helo qaab lagu shaqayn karo inta aynu la tacaalayno cawaaqibka COVID-19. Taa waxaan u samaynaynaa inaynu si habsami leh u gudanno waajibaadka asaasiga ah ee na hor yaal, oo ay ugu horreeyaan doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kalfadhigii lixaad wuxuu ahaa kalfadhi ayna sanataradu u kala kicin gudashada waajibaadkooda sharci dejinta. Muddadii kalfadhiga la soo dhaafay ee lixaad, goluhu wuxuu ansixiyey 16 sharci oo aad muhiim ugu ah maaliyadda, doorashooyinka iyo maamulka guud ee dalka, kuwaasoo kala ah: sharciga golaha mihnadlayaasha caafimaadka, sharciga xuquuqda siyaasiyiinta dowladda, sharciga xafiiska madaxa bannaan ee hantidhawrka guud ee qaranka, sharciga howlgabnimada xasilinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida, sharciga shirkadaha, sharciga batroolka, sharciga maaraynta maaliyadda guud, sharciga wax ka beddelka xeerka saxaafadda, sharciga maamulka dakhliga, sharciga wax ka beddelka sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka, sharciga canshuuraha waddooyinka, sharciga isgaarsiinta qaranka, sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, sharciga miisaaniyadda qaranka, sharciga duulista rayidka, sharciga jaangooynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Fiiro gaar ah: wax hindise sharciyeed ah oo Golaha Aqalka Sare hor yaalla ma jiro waqtigan xaadirka ah, wuxuuna diyaar u yahay inuu goluhu ka hawl galo shuruucda iman doonta ee lagama maarmaanka u ah doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka. Goluhu wuxuu waqti badan geliyey hindise sharciyeedyadii la hor keenay. Waxa uu ka talageliyey dhammaan dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, isla markaana wuxuu qabtay dhegaysi dadweyne oo daahfuran oo laga baahiyey warbaahinta, iyadoo si toos ah uga soo qayb galeen xubnaha guddiyada ku shaqada lahaa hindise sharciyeedyadaas, wasaaradaha soo diyaariyey hindise sharciyeedyada, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, si loo ururiyo aragtidooda looguna daro hindise sharciyeedyada markaa hor yaal Golaha Aqalka Sare. Arrimaha dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, geedi socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay muddada dheeraa adduunka. Bulshada caalamkuna waxay noogu manno sheegataa inay ku bixiyeen lacag fara badan sidii ay Soomaaliya u heli lahayd dastuur. Sidaad aad la socotaan, 2012-kii Golaha Ansixinta Dastuurka ku-meelgaarkii waxay u igmadeen xilka dhammaystirka dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka baarlamaankii sagaalaad, oo isagoon waxba ka qaban xilkii dhammaystirka dib u eegista dastuurka ku wareejiyey baarlamaankii 10aad oo maraya gebagabadiisa. Labadii guddi.
Ee u xilsaarnaa dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka oy wasaaradda dastuurku kaalinayso waxay soo eegiyeen dib u eegista dastuurka, waxayna u soo gudbiyeen qabyo-qoraalkii dib u eegista labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo looga fadhiyo inay bilaabaan ka doodistiisa kalfadhiga toddobaad. Guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu horay noogu soo gudbiyey qaraar tilmaamaya habka ansixinta dastuurka oo ay tahay in baarlamaanku ansixiyo si uu gudagalo ka doodista qabyo-qoraalka dastuurka. Haddaba, waxaan ku boorinayaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in mid mid ka mid ah hortabintooda kalfadhigan ay noqoto inuu guto waajibaadka ka saaran dastuurka si dalkeennu uga baxo isqabqabsiga dastuuriga ah ee ku jira loona helo dastuur ay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalkii waafajiyaan dastuuradooda. Arrimaha doorashooyinka heer federaal. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo